Waxba kama soconaya may ilaa cid ina dhexdhexaadisa ay timaado. Cid baan inoogu yeedhayaa, suga. Inagu heshiin weyn maadaamana anagu xalkeeni weynay, inay xalkanaga inay ku soo dhawaadaan beesha caalamku, waa inay xalkanaga ku soo dhawaadaan. Annagu waan heshiin weynay. Beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa inay niman yahow, anaa maanta isugu kin yeedhay. Inaan isugu kin yeedho ama aynu isu nimaadnana wakhti dheer bay igu qaadatay, laakiin Ilaahay wuxuu suurtogeliyey inaynu maanta kulanno. Wax kalena intaa isulama kiin raadinaynin, inaan intiinan isla helo waxaan u raadinayey dad wada dhashay oo walaala aynu nahay, dad dani ka dhaxaysaynu nahay. Maadaamaynu intaan nahay, hal baa inaga dhaxaysa uu aabbaheen inooga dhintay oo dhaxalkii ah. Haa, hasha Maandeeq baa inaga dhaxaysa. Hasha Maandeeq yaa inaga dhaxaysa. Hasha Maandeeq way abaaha seegtay oo waynu ku caano weynay oo cid ay maanta wax allaale wax aynu ka dhadhaminaynaayo ma jirto. Hashaa inaynu ka tashanno oo sidaynu ka yeeli lahayn aynu go'aan ka qaadanno baan isugu kin yeedhay, maadaama oo hashiina ay abaaha seegtay, innagii aynu ku caano weynay oo waxa weeye aynu waxbaba isla waxaynay, inaan hashaa ka tashanno oon go'aan maanta ka qaadanno oon dib dambe maxaan ku dhahaayay aan loogu murmurmin yaan isugu kin yeedhay. Inaad kusoo waad ku soo dhowaanaysaan saad shirka usoo ajiibteen, aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan ku bilaabayaa ninka la dhaho Dhargal oo garabka iga fadhiya. Yaan rabaa inaan isagana kow iyo laba aan hadalkiisa dhegaysanno. Ku soo dhowow, Dhargal.
Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Oo ugu horreyn isagoo ugu horreeya walaalkeen Madhaamo Dhufsade, maadaama uu yahay curadkii reerka, asagana uu horjooga noo yahay. Marka arrin baad iskugu kaanyirtaan filayaa. Horta arrinkaas waa arrin wanaagsan, walaalkii Madhaamo Dhufsadow, waana arrin u baahnaa in mar hore laga tashada, xaalkiisana la gaara. Waa saxo, waqti dheer baynu daba jiitamaynaa hashaa Maandeeq eh, oona loo baahnaa inaan xaal ka gaarno, laakiinse waqti walbaba maantaa la taagan yahay. Marka haddaan intaydu ka hadlo ama waxaa tala ilaa ila quman, hashaa Maandeeq ah hal xaalun baan u arkaa aniga inaan ku samayno oo aynu nagu anfacaysaa, xaalkaasoo ah inaan hashaa halbowlaha ku dhufanna. Nin walbana wax unbaa dan u ah. Waxba waxaynu danaynoo ah hashaa inaan halbowlaha ku dhufanno, hilibkeeda cadcad u kala qaadana, rubaca hilibkaan ilmahayga dan waa anigu. Soo waxaad garata maaha. Marka hashaa xaal kaloo aanan u arkaya, maalin walba inay abaahaad iska leedo, abaaha seeg baad iska leedo, sanad walba abaaha seegtaa, maxayna noo qabanaysaa? Ma saasaan u daba jiitamaynaa? Marka xaalku aan saakayn oo xaal anima kasayo, halbowlahan hasha hadda hana loogu dhufto, hilibkana cadcaadtaan u qaybsanno.
Soo koob, soo koob.
Saasaan xaal u arkay.
Saasaa xalku u aragtaa?
Haa.
Haye, Dhuugow, Dhuugu dhiib.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta waad mahadsantihiin walaalkeen Madhaame Dhufsade, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. In badan baynu waxa weeyaan kala tagsanayn, in badan baynaan isu imanin, in badan baan isdiidanayn. Horta maanta shirkan aan isugu nimaadnay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Talaan isugu nimaadnay, taladaan isugu nimaadnay iyo nin walba fikirka uu maaragtay uu wado iyo waxa uu doonayo rabitaankiisu uu yahay yaan isugu nimaadnay.
Ha ka yeelin.
Anigu fikir ahaan waxaan aaminsanahay oo aan taageersanahay ninkaas walaalkaya
Ha ka yeelin, ha ka yeelin, ku adkayso gowraca halbowlaha ha lagu dhufto hasha. Rubacaas hilibka ah ayaa ilmahaaga iyo adigaba dan kuu ah iyo xaaskaaga. Ha ka dhegaysan, ha ka dhegaysan.
ee hadalka
Ha halkaa kaga hay.
Ninkaa walaalkaya ee hadalka iiga horreeyey,
Anigaa kugu taageersan. Ha ha.
ninkaa walaalkaya hadalka iiga horreeyey, fikirkii uu maaragtay soo jeediyey waa ninkaa Dhargala, fikirkiisii baan taageersanahay, isagaanan xoojinahayaa. Waxaa la leeyahay in badan baa lalahaa Maandeeq ha dararto, Maandeeq ha dararto, Maandeeq darari weydee, dabka aan saaranno, aan qalanno. Warisuga, warisuga, dabka aan saaranno, aan qalanno. U kaadiya, u kaadiya.
Ikaadi, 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 war ukaadi, suga, suga. Aan haa aan maya, hadalka, war hadalkaan isku ixtiraamno, hadalkaan isku ixtiraamno, hadalkaan isku ixtiraamno, hadalkaan isku ixtiraamno, dabkaan saaranno. Niman yahow, marka anugu waxaan leeyahay, ii kaadiya, ii kaadiya, anugu waxaan leeyahay mudka iyo kuruska iyo labada bowdyo anaa leh, anaa leh, intaa iyadaa layguma qabsan karo.
Wahasha keliya oo xoola ka leenahay, odayga aabbaheena nooga dhintay, mana shaqaynayso. Wax la yidhaahdo hala qaybsado, hala qalo, cadcada loo goosto, wax shaqaynaya ma ahan kumana.
Waxaad marka samaynaysaa.
ما تقالوا، ما تقالوا.
Yeeyiwe.
ما تقالوا. Okay. أنا عارف، أنا عارف، أنا ما أكادي.
Maya, maya, waa caanama dhamayaal, waa wixii, waa iimaan laawayaal, waa caada qaatayaal, waa gacma ku dhiiglayaal, waa caga ku dhiiglayaal. Anaa tala ku hayaba nimankan waan ka tashanayna. Marka weliba arrimaan ku hayo Imaaraadkii howlihii baa yaa imaanaya. Marka waxaa weeye raggaad arkayso way soo wacayaan, way soo wacayaan marka.
Horta farfadhiis, istajiya, istajiya, taleefanka jar adigu.
Nakuja sa sa e e e. Raggaad markaa arkaysaan waxaa weeyaan waa raggaad arkayso, waa raggaad arkayso weeyaan. Anu waxaan ku talin lahaa, war maxaan ku taliyaa? Wax allaale waxaan ku taliya, waxaan ku talinayaa hadda, waxaan ku talinayaa, dhegaysi, waan haynaa indhaha faraha naga geli qalmada soo ordisa.
Gawraci diidaya wax ka hadalsaa.
Waxaan ku talinaynaa ka qabe ee waxaad dhahdaa meel fiican bay maraysaa dheh.
ها، ما ضلوا، ما ضلوا.
Waxaad marka samaysaa.
هيوا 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 هيوا.
U sheeg, wuu ila fadhiya.
إذا بقبقت الناقة وكيف بعير، إذا بقبقت الناقة وكيف بعير. هوا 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 الشغل.
Abtigii baa soo, waa abtigeen, abtigeen wey, ila waa inaga isku bahayna.
Ukaadiye oo bal dhegaysta horta, ukaadiye, hadalka soo gabagabay, soo gabay horta, ukaadi, waxba ku
Wareerkii kay kaadi, bal way socotaaye, way socotaaye. Waxaan ku talin lahaa, waxaan ku talin lahaa inaad waxaan ku talin lahaa inaad eero, waxaan ku talin lahaa ila waa annaga isku qaban weyne, war naga aaminsu dhuunta lagu dhufay.
War taleefanka.
Ajadaluha ajadaluha jadatan Jadunkan jadunka.
War maxaa jira? Horta taleefanka jar.
Ma nin baa Kula heshiinaysaa nin kale?
Jar bal taleefanka.
Maxayna bilawlaad.
Jooj.
Waxaan kuu sheegayaa.
Hala is Horta aan is ixtiraamno, aan is ixtiraamno, hala ilaaliyo shirka.
Ixtiraamka waxaan u ilaalinaya.
Nin walba markuu hadalkiisa dhammaysto ee uu bogo.
Haa. Haa.
Horta aan ismaqalla shirka.
Gawraca ma ogiye, gawraca ma ogiye, ilaan gawraca waa lidinla qabsan.
Nin walba hadalkiisa iyo fikirkiisa aan ogaano, fikirkiisa iyo hadalkiisa markaan ogaano, nin walba wixii kaala quman markaa aan ka jawaabno, laakiin Shirka fowdada ka daaya.
Ninkaas ugu horeeya.
Muxuu ii aragsan yahay? Anu muxuu ii aragsan yahay?
Hashan Maanta waan ka tashanaynaa, maya, waan ka tashanaynaa.
Aan soo kufiyo, aan soo kufiyo, aan soo kufiyo.
Soo
Waxiinoo dhan tala maydan keenin. Hasha waxaa weeye, ma hasha?
Haa.
Hashaas waxaa weeye, aabba ninka u yaraa baan nahay, ninkuu kala dardaarmay baan nahay.
Haye.
Ninkuu yidhi baan nahay saynta qabso waxadkaaga weeye.
Haye.
Inaad xitaa dhalateen la ima kiin sheegin, cidba ima kiin sheegin inaad dhalateenba, aabba ima kiin sheegin.
Kaa Waaweyn.
Wallaahi buusan aabba ii sheegin inaad dhalateen.
Haye. Sug sug, haye.
Aabba marka wuxuu igu yidhi ciddaad wax ka siinayso adiga iyo ilaahigaaga, laakiin hasha adigaa iskale.
War hashan aad saynta haysa yar ku aragtiin. Waryaa.
Hadday haraatiso maxaa kaa gala? Maadaan ikab ku leeyahay haddaan jabo xitaa. War bal ii kaadi.
Ninka u walla hal baseent ka haysata.
Waryaaye, sayntii bay la yaaban yihiin.
Dhegaysta, dhegaysta.
U kaadiye, hal mar, hal mar ay dhegeysto, wax yar dhegeysto.
Seen baad ku dhigantay maxaa?
War wax yar dhegeysto.
Hadday ka tegi weydo.
Hashan Hadday ka tegi weyda hasha taladeeda, horta anigaa maanta gacanta igu jirtaa. Hadday ka tegi weydo oy noqoto inaad ila qabsataan qayle keentaan, cid ina dhexdhexaadiso oo hashaasi go'aan rasmi ah inooga soo saarta, abtiyaalkeen iyo dereerihii aanu aan ka dhalanay qaraabadaha ayaanu aadaynaa. Haddaad intaas aad ku qanci weydaan, wallaahi been kuuma sheegaye, dhegtaa dhiigga lisdaraya, dhegtaa dhiigga lisdaraya.
Suga, suga, hadal.
Maxaa ku taasha anaa iskale be? Ma nin madaxweynihiis maxaad ugu talinaysaa ilaahay?
Dhegaysta.
Oo keligaa baa leh.
Keligay baan hasha aabaan uga tegey.
Dhegaysta.
Dhegaysta, maxaa dhufsaday?
Horta hal mar ii dhegaysta. Waxaan isugu kin yeedhay inaynu maanta hashan ka tashanno oo carruurta Horta dhegaysta, horta dhegaysta hasha horta, warbal horta dhegaysta, hashan inaan go'aan ka qaadanno.
Ma waxaad keligii sheeganaya?
Warbal taleefanada jara, bal taleefanada jara.
Ikosa waano garan maynaa, teleefanada gooya. Waa maxay waxaanad la war? Wax ma idiin sheegaa? Bal dhegaysta.
Toori.
Maadaama oo aan isugu kiin yeedhay, ninkii heerka u weynaana aan ahay, hashan inaan go'aan ka gaadhna aan rabnay, hashiina aad macnihii inaan go'aan ka soo socda hore, waxba kama soconaya may ilaa cid ina dhexdhexaadisa ay timaado. Cid baan inoogu yeedhayaa, suga. War inagu heshiin weyn horta maada Allah. Waxaan meesha ka dhacay horta aad iyo aad baan ooga xunnahay, waan cambaaraynaynaa. Rag waaweyn oo ummadi sugaysay oo dad sugayeen oo ku xisaabtamayeen oo iyagiiba haa
oo carruur dhalay oo naaga qabo Ku dhaariyey tooriyaha afaysan hash waan qalaynaa leh.
xal ay keenaan daay. Haa.
Wixii meesha ka dhacay
oo iyagii wax kala qabtan waaye, horta waa mushkilad. Waxa weeye waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, beesha caalamka waxaan u sheegaynaa inaanu arrintaa xal ka soo gaari doonno, inaan anagu dib u wada hadli doonno. Warbal jooga, xagad yaacsa, inaan anagu dib uga soo wada hadli. Waxaan u baahannahay beesha caalamku inayna dhexdhexaadiso oo noo yimaadaan, maadaamana anagu xal keeni weynay, inay xalkanaga inay ku soo dhawaadaan. Beesha caalamku waa inay xalkanaga ku soo dhawaadaan. Annagu waan heshiin weynay. Beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa inay farageliyaan, soo farageliya.